Waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada ka taagan Soomaaliya Etoobiya. Etoobiya mar kale waxaa haddana ay keentay hub iyo gaadiid dagaal, gantaallo balastiga ayay waxay kusoo ururinaysaa Feerfeer iyo Goday. Haddaba xiisadaasi taagan ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo hadda lama hayo, ninkaasi waa lala yahay. Sidoo kale waxaa maanta xabsiga la dhigay laba dumar ah oo mid weliba ay uur leedahay oo shalay ka hadlay xarig Maxamed Abiib, waxayna shalay ay sheegeen in jirdil loo geystay. Wixii hore waxaa kama jirinba, maanta loo geystay si toos intii loo xiray maanta la jirdilayay. Barkhad Batuun ayaa waxaa isbitaalka ku booqday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba u rajeeyey caafimaad taam ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqiyi doona haddii ba yiraahdo. Bal saaxiibkay Doctor Shade ayaa wax ka weydiin doonaa Etoobiya iyo hubkan tirada badan ee Soomaaliya ay kusoo daabuleyso, iyadoon ognahay in dhoolatus dhowaan ay samayn doonaan Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Masar. Soo dhawow Doctor Shadow, maxay tahay xilligan maxaa kusoo aadiyey in Etoobiya iyadoo deked la siiyey haddana hubkii iyo gaadiidkii dagaalka kulli ay kusoo gurayso Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Darow. Etoobiya tallaabooyin horle ayay qaadaysaa. Waxaadna moodaa inay Etoobiya ay diyaargarowgii ugu cuslaa ay ku jirto, gebi ahaanna ay isu diyaarinayso ee dagaal aan la garanayn natiijada ka dhalan doonta. Dowladda Etoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la keenay hubka culus ee loo yaqaano M20 dhawa gantaalada ee maaragtay ridada dheer ama gantaalada ee masaafada dheer maaragtay wax ka garaaci kara ayaa dowladdeeganka Soomaaliya soo gaadhay. Waxaa la arkayay Feerfeer oo maaragtay hubka culus ee laga dejinayo oo maaragtay ciidamo hor leh ay imanayaan oo maaragtay halkaasi ay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn iyo ciidamada oo dhoolatusyo waaweyn halkaasi ku dhigaya iyo hubka iyo qalabka ee raadaarada oo halkaasi lagu rakibayo. Marka Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin u baahan inay si dhab ah looga jawaabo. Dowladda Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna weli u diyaarsaneen inay maaragtay Etoobiya tallaabooyinkeeda ay si weyn ay oola socoto. Etoobiya waxa ay dhoolatuska ku sameynayso, hubkana keenayso, waa dhul Soomaaliyeed gudaheedii maaha. Waa dhul haddii maanta gantaalkaasi lasoo rido uu dhulka Soomaaliyeed ama dhulka ay dowladdu ka taliso soo gaari kara waaye, wax yeelan kara waaye, dhibaato badan geysan kara waaye. Marka Etoobiya Bidhaanow tallaabooyin horle ayay qaaday, wayna caddaysatay waxaana dee dowladda Soomaaliya ayaa jawaab laga raba. Sidoo kale Bidhaanow waxaa jirta war hadda soo baxay oo sheegaya inay dowladda Etoobiya ay sheegtay dowladdeenka Soomaalida inay dhoolatus ugu qaban doonto.
Ko oo yaa qaban doono?
Ciidanka Etoobiya.
Etoobiya qaban doona, okay.
Ciidanka Etoobiya ee bariga Hararge ayaa waxay samayn doonaan dhoolatus military ay samayn doonaan.
Aada weyn.
Magaalada Jigjigana hadda laga dareemayaa oo gebi ahaanba wadooyinka waa la xiray intooda badan oo hubbaa maraya meesha markii dhoolatuska lagu samayn lahaa. Marka xaaladdu way adag tahay, waqti adag baana la galay. Dagaal waqtigiisa kasoo horumaray ayay u badan tahay inuu ka dhici doono dhulka Soomaalida, gaar ahaan ee koonfurta oo Etoobiya ay si weyn ugu hanqaltaagayso. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya barnaamij waxay samaysay inay ciidamada Etoobiya xuduudaha Somaliland ayagana laga geliyo, maadaama koonfurta galayaan xuduud Somaliland inay ka galaan. Qaabkay uga galayaan? Marka ay galayaan waxaa laleeyahay ciidamada Somaliland meesha maraya, jidadka dhan waa la xirayaa, habeen bayna tallaabaan baa layidhi. Hadda beryaha xogtaas soo baxday. Hadda waxaa leeyahay Saylac iyo Lughay waxaa lagu arkay ciidamo Etoobiyaana oo badan oo jooga, laakiin ciidanka Somaliland baa la socda. Waa laleeyahay ciidan waa ciidan Somaliland, ayagu ma hadlayaan. Ciidan ka yar baa yaacayaa laleeyahay. Waxaa leeyahay waa military Somaliland oo geeskan waxaa ka socda fiilo dheer waxaa ka socda ciidanka Somaliland, laakiin dhexda ciidanka yaacaya waa ciidanka Etoobiya.
Etoobiya.
Waa sida isku dhafay socdaan. Marka dowladda Etoobiya waxaad way cadaysatay, duulaankeedii way bilowday, dagaalkii waa bilowday, laakiin dowladda Soomaaliya weli waxaad moodaa inay masaarida barnaamijkeedu ka shaqeynayso oo kuwa iskaa isku difaacay inaan meesha ka oolin baad moodaa.
Aada weyn. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay iska qaada heryada. Bal saaxiibkay aan u yeero markaasna muxuu ahaa Gooni iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ilaahay hadda aan la haynin hooyadii oo maanta hadashay, iyo laba dumar ah oo iyagana shalay sheegay in jirdil loo geystay oo la dhibaateeyey oo maanta xabsiga loo dhaadhiciyey oo iyaga hadda dhibaato waajahaya. Gooni, soo dhawow. Xildhibaan Barkhad, xildhibaan Maxamed Abiib xagee ku dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda wuu xiran yahay, waxaana la sheegay in labadii maalin oo lasoo dhaafay jirdil weyn loo geystay, welibana xaaladiisa ay halis marayso.
Wararku waxay sheegayaan in maanta ay ugu horreysay saddexdii beri oo lasoo dhaafo xirnaa, in maanta keliya ay ugu horreysay inuu wax afkiisa saaro. Taasna waxaa ku dareemi kartaa in naftu ay qabatay ninka. Weliba dhaawacyo fara badan oo sharootooyin wax laga saa saaray ayaa la sheegay inuu markaa jirkiisa la gaarsiiyey, waana wax warbaahinta laga qarinayo. Waxaa kaloo dareemi kartaa in Somaliland ay ka jirtaba wax la yidhaahdo gumaysi oo dadka maxaa la yidhahdaa aan dagaalka ku jirin laakiin runsheega ah in la beegsanayo aad u malayso.
Hadda Dumarkii waa shalay waa la taxaabay, labadii haween shalay hadlayay lahaa waa la jirdilay.
Haa, baraha bulshada ayay ka hadleen, ma runteena sheegeen.
See u hadasheen baa lagu haystaa.
See u hadasheen lagu haystaa. Marka Somaliland waxa ka jira waxay tahay Muuse Biixi waxyaaba badan uu sameeyey. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa dhibaato, waxaa la yidhi sanduuq watay waagii nabadda, tuul meel tuuloosan dadka ka garanayn u tagay. Markaa sanduuqa uu watay wuxuu geenaya wax qof oo leeyahay maqaayad, walaalay sanduuqan isii hay, meelahan magaalada ku jira waana ku cusbaa meesha. Sanduuqii gabadha u qabatay maqaayad meel kamid u dhigtay, 10 daqiiqa intuu iska maqnaa maqaayadda olol dabaa ka kacay. Markii dab ka kacaya waxaa la yidhi dabkii war maqaayadda baa ka kacay, oo markaasoo intuu ordo dabka isku dhex tuuray oo sanduuqiisa la baxay. Markaasaa lugta iyo maradii iyo Gubtay.
Waxaa gaaray.
Ha, wuu iska tegey, asagoo badbaad. Meel kaloo tegay haddana xoogaa markuu socdo wuxuu yidhi sanduuqan ali hay. Markuu ugu sii dhaqaadan meesha maqaayadda baa ka kacay. Markaasaa la war ninkan muxuu ahaa haddana meesha tuulo yar waa warkaas la isgaarsiiyo, dabkaa kacay, wixii la isgaarsiiyey. Marka dad kaloo rabo inuu geeyo waxaa la war sanduuqaada naga wada aan lagu gubin.
Anuu gubini.
Muuse Biixi hadda Ceerigaabo tegay, waa gubatay. Wuxuu tegay hadda Awdal State.
Waa gubatay.
Waa gubatay.
Aad u
Hadda meelo kale u socdaa, Salal iyo meelo kale u socdaa. Marka Muuse meesha tagay way gubanaysaa. Waa nin wuxuu qorshahaas dhan uu sameynaya, mar maxaa Abdul la taabanayo oo la xirayo, mar maxaa la Barkhad Batuun la feerayo, mar Ceerigaabo uu dagaal ka kacayo. Waxaasoo dhan Muuse wuxuu ka raadinaa in doorashada baaqato oo dagaal la galo.
Hadda xilcileynta waxay soo saartay saacado ka hor inay leeyihiin golaha wakiilo inay dib ugu noqdaan xilka xayuubintii Abiib, oo ay dhaheen dembiye waaweyn yaan ku haynaa oo aan baarlamaanka mataqana ka hor akrin doonaa. Dembiyadaasna mataqana maysan cararbaabin. Marka dembiyada waaweyn ee ilaa hadda ku celcelinayaan muxuu yihi?
Waxay tahay waxay leeyihin horta mobilkiisa la jabsaday. Marka mobilka la jabsadan waxaa lagu arkay xiriiro fara badan oo la sameeyey xildhibaanada kasoo jeeda Awdal State ee federal ku jiro. Waxay kale sheegeen in dowladda si toosa saaxiib ula aha ninkan oo codad iyo muuqaalo sir ah iyo waxyaabo badan ee telefoonka ugu jiraan. Haddii nin xildhibaan oo mas-uul ah codadkii asaga oo diray oo dad kula hadlay soo ku dubay ama see meesha ugu jiraan, wax laisweydiina in laisweydiiyo u baahan waayo. Marka wax propaganda ah oo ninkan lagu xiro ayaa laga sameynaya, weli maxkamad lagu soo saaray. Marka midda kalena waxaa jirta warbaahinta wararka kasoo baxay oo ah in la yiri Samaroon haddaad tihiin nabadoonadiina soo dira laba mid laba arrin mid ha doortaan: inaad Maxamed Abi ka sabartaan oo aad macnaha noloshiisa aad weysaan iyo inaad Muuse Bixi u codaysaan.
Waa lagu khasbayaaba.
Waa lagu khasbay ahaa. Labadaas arrin mid doortaa la yiri. Sababta Samaroonkan waa xanaaqsan yihiin. Muuse Bixi waagi hore soo baxay wuxuu wax ka helay Awdal State iyo SSC Khaatumo. Labadina gacanta laguma hayo. Marka waxay yidhi qoladan waxaan ku cadaadin karnaa in xildhibaankooda ugu dhaqaaqay aan gacanta ku dhigno. Sidaasaa marka lagu cadaadinaa bidhaan, wax kale ma jiraan.
Kolley xaalku waa adag yahay, waana arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Kolley waa aragtaan ninkaas isaga ah Abiib, ilaahay hadda waxaa weeye xaalkiisii ma sahlana, way si adkaanaysaa. Xildhibaan Barkhad Batuun oo isagana maalimadii shalay soo gaaray Feer gacan ka hadal ka dhacay golaha wakiilada ayaa hadda waxaa la sheegay caafimaadkiisa inuu isoo taray, uu soo wanaagsanaanayo. Waxaa maanta booqday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa shalay booqday isagana musharax ama aan dhehe mataqaanay hogaamiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi, isagoo weliba hadal habeenimada xalay baraha bulshada si weyn u qabsada ka sheegay oo dhahay Barkhad waa birimageedo. Ereygaasi marka waxay noqotay erey aad u faafay oo habeenimada xalay si weyn loo hadlayay oo la leeyahay birimageydo muxuu oola jeedaa mataqaana Maxamuud Xaashi. Intaba birimageydo dadka Soomaaliya u yaqaanin keliya caruurta iyo dumarka, laakiin birimageydo waxaa lagu fasiray in loola jeedo cid kasta oo gob ah oo wax dhibaataan ah aanan kaa mudnayn ayaa loola jeedaa, ayaa lagu qeexay ugu dambeyn. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal oo wadaaga saaxiibadii.